Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waa idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaa dhagaystay gabadh la yidhaahdo Samsam oo siyaasiyada oo xilal ka soo qabatay Somaliland. Sida ay sheegtayna siyaasadda Somaliland 30 sano ku jirtay. 30-ka sano ay ku jirtay waxay tidhi maanta ayaan abidkay anagu iskay usoo fadhiistay oon uga hadlay baraha bulshada. Awal hore waa la iiman jiro, waa la wareysan jiro. Maanta waxa soo kiciyey oo ay igu hadashay waa inankii la xidhay iyo inamadii Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, reerahoodina samriya iimaan ha ka siiya ee sida xaqdarrada ah lagu dilay magaalada Hargeysa ee la siyaasadeeyey. Taas ayay ka hadlaysaa. Waxay tihi 30-kaas sannadood ee siyaasadda ku jiray weligay ma hadlin. Samsam waa mas-uuliyad xil u haysay ummadda reer Somaliland oo matalaysay. Haddii dee dowladnimo laga hadlayo iyo system siyaasadeed iyo qof siyaasiya laga hadlayo, ummadda reer Somaliland siyaasiyadu ahayd. Waxay soo taagnayd ayadoo 30 hablood oo reer Somalilandna laysku xidhay oo deegaanadoodii laga qaaday oo deegaano kale lagu xidhay oo laga fogeeyey halkay hooyooyinkood iyo waalidkood iyo ehelkooda kasoo gaadhi lahaayeen. Waxay tii reerka iyaga iyo madaxweynihii hore ee aynu isku haybtahayn waa la caayi jiray, cidna lama xidhxidhi jirin. Dowladda ay ka midka ahayd ee dowladdii reer Somaliland ee u dambeysay waxay ahayd abitii ugu xidhxidhka badnayd. Laakiin maanta ka hor maa damqan. Maantaa damqatay markii inaan adoo edadahay la xidhay. 7 sannadood iyo in ka badan bay dadku socotay. Cadda gudaha aada soo hadal qaaday jeelka Madheeraa lagu xidhay. Waxaad u soo taagnayd iyadoo 15 wariye laysku xidhay, sababtu tahay reer hebel baa is agtaagteen, reer Garxajis la yidhaah iyo xusbi Garxajis lagu tilmaamo ayaa is agtaagteen, iyadoo lagu xidhay ayaa joogta siyaasiyadahayd. Kamaad hadlin, maad ka damqan. Laakiin maanta markii hal inan lagaa xidhay waa damqatay. Waxaad soo joogtay iyadoo meydku magaalada Hargeysa dhexda yaallo oo haweenka reer Somaliland beerka laga garaacayo. Maad hadlin sidaad adiguba sheegtay. Waxay muujinaysaa tayo xumada dadka reer Somaliland siyaasiyiinta u ah. Waxaad tidhi adigoo qof weyn oo mas-uula oo dalka xil usoo qabtay ayaa waxaad tidhi caaraa hadlay, ha la soo xidho, ha naloo soo xidho. Garashada iyo siyaasaddu waxay ku siin weyday iyo xilka inta badanaad soo haysay in qof bila aadanoo xiitaa haddii uu dembi galay dembigiisii lagu xukumay inaan laga daba hadli karin. Waxaad tidhi berigii wuu dembigii uu galay ha lagu soo xidho. Dembigii uu galay waa lagu xukuma, xukunkii uu adkaana baa lagu rido, dalkiisii baa laga mastaafriyey. Dowladda aad ka midka ahayd tayadeedu waxay ku tusaysaa muwaadiniintii dalka u dhalatay ayay ku dhex xukumi kari weyday, ka mastaafurisay. Dadka aad maanta tidhi in aqoontaada iyo siyaasiyadaada iyo waxaad sheeganaysa, waxaad tidhi reerkii reerka maanta kursiga ku fadhiya. Taasi waxay muujinaysaa shalayta markaad siyaasiyadda ahayd aad kursiga ku fadhiday inaad u haysatay inaad reerkiinu meesha dowladda uu ka yahay, inaad dalka iyo dowladda adigu reer leeyahay inaad u haysatay. Haddaba haddiiba taa ay tahay, markii aad dowladda adigu sida aad sheegtay ilan hadba kursiga ku fadhiyaabaa reerkoodu leeyahay, sida aad adigu noo sheegtay, reerkiinu marka uu fadhiyay 30 30 hablood baa laysku xidhay. Miyaad ilowday ina baanday oo ka timi reerkeedii iyo caruurteedii ka timi inay bilo ugu xidhay dowladdii aad ka midka ahayd magaalada Hargeysa? Maxay kuu damqi weydeen maalintaa u hadli weyday? Maanta maxaad u damqatay maanta? Hal wiil baa lagaa xidhay. Dowlad kasta waa lagu mudaharaadi doonaa, dowlad kasta waxbay xidhi doontaa. Ilaa iyo maalintii dowladda maanta joogtay dhowrka bilood jirta ay dhalatay mudaharaad baa socday. Shaqsiyan waxaan leeyahay waa sax, dad dadku wax tabanayaan inay mudaharaadaan inay hadlaanba waa sax, laakiin xadhiguna waa sax.
Mudaharaadkuna wuu soconaya, xadhiguna wuu soconaya. Marka waxaa aada u nasiib darro u ah inay dadkaasoo kale dadka reer Somaliland siyaasiyiin u sheegtaan oy u ahaadaan. Xitaa sharciga iyo waxaad ku shaqaynaysa mataqaanid. Qof dalkiisii la dembi hadduu xitaa uu galay, la galay oo laga jaray ayaad leedahay la soo xidho. Maxaa lagu soo xidhaya? Waa dhegaystay warkiisi, waa ku noqday. Hal erey oo deelqaafa kuma hadlin. Wuxuu dhaliilay ragga, maxaan ku idhahday, booliiska, ninka booliiska haysta, rag xilaal haysta oo maxaan ku dhahay booliiska ah ayuu dhaliilay. Miyaa la isku xidhayaa? Wax caya. Oday kalena waad soo qatay, odaygaana waa dhegaystay. Hal kelmadoo caya ma odhanin. Damqashada badan lala joojiyey iyo waana la caayay gashaantimo sida anigoo qof dumara ah ayaa habeen iyo maalin raggiinu luuqa iga soo xaaya. Abidkay ragga reer Kulmiya, raggiina odhan maayo, ragga reer Kulmiya abidkay waa la caayay ma odhan. Dowladda aad ka midka ahayd, anoo baraha bulshada ka hadla oo soo dhigay raggii siyaasiyiintaha ee tirada badnaa ee wadaniya la xidhxidhay ayaa ugu yaraan 3 jeer ii soo hanjeebtay oo aqoon darradooda iyo garasho darradooda xitaa aan ku idhi waxaan joogaa Sabaxareed oo la yidhi berritaanu ku imanayna. Codadkoodii baan hayaa, laakiin abidkay sooma bandhigin, abidkay kama hadlin. Odayga gamoye qof ogi ma jiro. Sababtu tahay dadkayga la isku xuuxuuxiyo diyaaruma ahayn, maantana uma yihin. Marka haddaba waxay taasi muujinaysaa un tayaxumada siyaasiyiinta reer Somaliland. Tan maanta dilka ka dhacayna dad kale aan arkayo lahaa sidaa ha odhanin, ha ka hadlin. Ciidan Kulmiye ahayn kama dambayso, ciidan suti gaashaan ahayn kama dambayso. Anaa kule cidaan mas-uul ka ahay iyo cidii soo dirsatay iyo cid kale oo itiri wax dhena ma jirtay, anigo ina Cali Xuseene ayaa kuleh. Way soo bixi gooray soo baxdaba, waqti dheer inay qaadato waa laga yaabaa, sababto wax laska shaqeeyey, la qorsheeyey, laga soo baarandegay bay ahayd. Marka waqtay qaadan doontaa. Booliiska Somalilandna guul baan u rajaynaynaa. Hase ahaatee waxaan aaminsanayn waqti ku qaadan doonto. Cidaan mucaaradka ahayn iyo suti gaashaan ahayn ka dambaysana anigu shaqsiyan ma aaminsanin. Dad baa ila soo hadlay guri sidaa ha u hadli reer wadaniya. Anigu dee wadani kuma jiro, mas-uulle kama ahi, waxna kama hayo. Ina Cali Xuseen Dheeraa la yidhaa halkanaa fadhiya, 7 sano halkan ka hadlayay, sidii un baanaan u hadlayaa. Qofkii dhibsanaya oday kuu taalaa. Markaa Samsamey, waxaad muujisay uun tayaxumada siyaasad, tayaxumadaadaad muujisay. Waxaad muujisay garashadaada iyo aqoontaadu halkay taagantay, inanka eedada aad u tahay markii la xidho in aad damqato, markii Buura Madow la xidhay inaad damqan weydo, markii Cadda Guda jeel Madheero loo diray aad xidhan weydo, markii inanta Ingiriiska ka timi ina baanday caruurteedii laga xidhay aad damqan weydo, 30kii hablood ee guryahoodii inta laga qaaday iyo deegaanadoodii deegaanada lagu kale lagu xukumay inaad damqan weydo. Laakiin marka maanta inaan reerkiina ala taabtay aada soo hadasha, hal mid baan kugu raacsanay. Waxaad tidhi reerkayagaa laysku diraya, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse laysku diraya. Diida haddii laysku kindiro, ha yeelina. Reer laysku diray oo is haysta Somalilandna dani uguma jirto, ayagana dani uguma jirto. Dowladdii Muuse Biixe geed dheer iyo geed gaaban bay isugu taagtay inay Garxajis iyo Isaaq intiisa kale isku dirto, inay Ciidagale iyo Habaryoonis isku dirto. Way ku guulaysan weyday. Idinkana hadday taasi jirto yaan laydinkaga guulaysan, Isaaq kalena yaan laydinku dirin, idinkana yaan laysku kindirin. Khayr iyo barakaan isku ogna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.